الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين من رب العالمين. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ودراسينتي مسلسلكii noo soconayay ee ku saabsanaa 100-ka xadiid, waxaanu soo gaadhnay oon ka bilaabaynaa maanta xadiidka 31aad min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal: laa taquumu asaacatu xataa yamura alrajulu biqabri alrajuli fayaquulu ya laytanii makaanah. Walxadiidu fi alsaxiixayn, ay Albukhaariyi wa Muslim, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaama ma dhacayso, adduunka lama rogayo mana dhammaanayo, xataa yamura arajulu, ninku intuu ka maro, waa min baabi tagliib, qofka dumarka ana way ku jiri kartaa, xataa yamura arajulu, inta uu ninku uu ka maro, biqabri arajuli, qof kale qabrigii, ilaa uu ka soo maro qofku qof kale qabrigii, ma dhimanayo, qiyaamo ma dhacaysaan ka wadaa. Oo fa yaquulu uu yidhaahdo kii soo maray: yaa laytanii, talla'aye shallaytadayda ee makaana, booskiisa anugu maan ahaado. Xadiidkan asaga ah wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa calaamadaha lagu garto qiyaamu saaca, qiyaami saaca, saacadda qiyaamo dhicitaankeeda calaamadaha iyo astaamaha lagu garto ayuu xadiidkani ka hadlayaa. Wuxuuna nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qiyaamada aad maqasheen ma dhacayso ilaa qofku uu ka soo maro qof kale qabrigii. Sababtu waa maxay? Fitanta ayaa aad iyo aad u fara badan, fitanta ayaa aad iyo aad u badan. Saa daraaddeed baa qofku wuxuu isbarbar dhigayaa noolasha uu nool yahay ee uu mucarad u yahay in la fitneeyo ama uu fitnoobo, iyo maanta inuu qabrigan ku jiri lahaa. Labadaasaa wuxuu door bidayaa inuu qabriga ku jiri lahaa. Waa xaaladaha hadda muslimiintu ay marayaan ee fitantu, maxaa la yidhaha, tamuuju ka mawji albaxri, sida badda hirarkeeda oo kale ay mataqaanaa isu daba dhacayso, iskaga daba imaanayso, ilaa qofku u yidhaahdo: war shallaytadayda ee adduunkaba maxaan u noolahay? Laa taquumu asaaca. Xadiidka haddaba waxaa laga qaadanayaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam mucjizaadkiisa mucjizo ka mida oo nabiga in la ogeysiiyey arrintaa inay dhici doonto, maca ay geyb tahay oo nabigu uusan gaadhin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu wuxuu ley: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaama ma dhacayso. Wa haadihi mucjizatun min mucjizaatihi Wa calamun min aclaamihi sala allahu calayhi wasalam. Marka horta xadiidka mucjizada nabigu ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiidkuna tusinayaa muslimiintu inay fitan mari doonaan, uu qofku tamanin doono inuu noolaado iyo inuu dhinto, inuu dhintaay inay oga habboonaan lahayd. Xadiidka laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadan fitanta in layska ilaaliyo, waayo mafhuumulmukhaalafo weeye waxa laga fahmayo. Yaa laytanii makaanah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey. Xadiidka 30 iyo xadiidka 32aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yaqul axadukum allahuma اغfir lii in shi'ta, allahuma irxamnii in shi'ta, urzuqnii in shi'ta, walyaczim mas'alatahu inahu yafcalu maa yashaa'u laa mukriha lah. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam: laa yaqul axadukum, axad idinka idinka mida yuusan dhihin, allaahumma akfir lii in shi'ta, Ilaahayow ii dembi dhaaf haddaad doonto. Shalay baan ka soo hadalnay ducada inaan lagu xidhin mashii'atullah, laakiin in la gooyo oo la jasmiyo, inaad ducada aadan dhihin Ilaahayow ii dembi dhaaf haddii aad doonto, inaadan dhihin ee aad dhahdo Ilaahayow ii dembi dhaaf, allaahuma akfir lii in shi'ta, inaadan dhihin Ilahu haddaad doonto ii dembi dhaaf, irxamnii in shi'ta, haddaad doonto Ilaahayow ii naxariiso, ha dhihin. Ha dhihin ursuqnii in shi'ta, Ilaahayow ibiil oo i arsuq caafimaad iyo xoolo, awlaad iyo zawjad, allow isii caafimaad haddaad doonto, awlaad isii haddaad doonto, arsaaqad isii haddaad doonto, ha dhihin. Maxaa la rabaa? Walyaczim, ha gooyo oo ha jasmiyo oo ha jaro mas'alatahu, baryadiisa. Markaad baryaysana ood rabto Ilaahay inaad wax weydiisato, Ilaahay ammaan, muqadime iyo hordhac u samee, salliga nabiga ku xijisii, Rabbi weydiiso oo masalada goo, shay xaaraamana ha ku ducaysanin. Yaqiini Ilaahay inuu kaa aqbalayo, yaqiini oo ictiqaadi Ilaahay inuu yahay midka ducada aqbala hadda adu shuruudi aad la timaado. Sababku waa maxay? Innahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, waa facaalu limaa yuriid. Allah wuxuu doonuu sameeyaa, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Allah wuxuu samaynayaa lama weydiiyo, idinkuse waa laydin weydiin. Walaa yakhaafu cuqbaaha, waxa ka imaanaya gebagabadeedana Ilaahay kama baqayo subxaanahu wa tacaala. Laa mukriha lahu, Ilaahay wax qasba ma jiro. Marka ha dhihin Ilaahayow haddaad doonto, sida adigoo sankaga gelinaya, adigoo Ilaahay qasbaya oo dhahayo Rabbiyow anigu waxba oma baahanaya, haddaase doonto Ilahu waad ii dhaafi kartaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalu limaa yuriid wa laa mukriha lahu subxaanahu wa tacaala. Haddaba xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay adducaa'u wa aadaabuha, ducada iyo aadaabta laga doonayo. Shalayna waan soo tilmaannay. Horta qofka muslimka inuu ducaysto, ahmiyada ducada, qiimaha dacwada, baryada, darajada baryada iyo alfaadda ugu cajaa'ib badana oo ah inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, tala iyo tusaalena waxa ka imaanayana ay tahay inaad addoon daciifa aad tahay, Allana uu yahay midka ghafaarka ah ee dembi dhaafka badan. Qur-aanka in badan baad ku arteen ghafuuru raxiim. Waxaad u baahan tahay naxariis, saa daraaddeed Alle inaad weydiisato raxma. Waxaad u baahan tahay biil, arsaaqad, awlaad, carruur in lagu arsuqo, Alla weydiiso, kadibna go masalada in la gooyo. Awoodda Ilaahay baa laga qaadanaya xadiidka, maxaa yeelay Ilaahay wax qasba ma jiro, waa facaalun lima yuriidu subxaanahu wa tacaala, wuxuu doonuu Alla sameeya subxaanahu jala wacala. Xadiidka 33aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam: laa yatamannaa axadukum almowta ima muxsinan falacalahu yazdaad, wa ima musii'an falacalahu Falacallahu yastactib. Midda hore Bukhaariyo Muslim baa weriyey. Riwaayadan dambe oo wa imaa musii'an falacallahu yastactib waxaa iskale Bukhaari, Muslim ma leh. Xadiidkan marka Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, faqrada ugu dambaysana Bukhaari keligii baa weriyey. Xadiidku muxuu leeyahay? Xadiidku nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: laa yatamanaa axadukum almowta, yuusan tamaniyin, yuusan doonin, yuusan jeclaanin, yuusan ku fikirin, axadukum idinka mid idinka mida, rag yahow, dad yahow, dumar yahow, almowta geeri. Ha dhihin Ilaahu idil, ha dhihin Ilaahu adduunka idhaafi. Xadiidka daaya wuxuu ahaa fitanka markuu batabaa wuxuu qofku dhahaa: alla maxaan halkan u ahaan waayey, iyo kan iska hor imaan maayaan abadan. Xadiidka nabig wuxuu ku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: laa yatamanaa axadukum, aw riwaayaka laa yatamanayanna na waa jirtaa, laa yatamanaa axadukum almawta, axad idinka idinkamada yuusan tamaniin geeri iyo inuu dhinto, yuusan waxba tamaniin. Sababtu waa maxay? Yuusan jeclaanin. Imaa muxsinan, haddii uu samafale yahay oo qof muxsina, wanaag sameeya, cibaado badan, daaco badan, salaad badan, soom badan, sadaqo badan, zako badan, muxsin ah, allihii ka dambeeya ka amar qaad hadduu yahay, falacallahu wuxuu xaqiiqo ku yahay yasdaadu inuu sii siyaadsado maxay? Ixsaanan, inuu ixsaan sii siyaadsado. Marka cimrigaagoo dheeraaday oo cibaado ku dheeraaday khasaaro ma aha, ee waxaa daran cimrigaagii oo dheeraaday oo ku dheeraaday maxay? Xumaan ayaa unbaa daran. Imaa muxsinan falacallahu yasdaadu xusna, inuu wanaag iyo ixsaanan dheh, inuu ixsaan sii siyaadsado ayuu mudan yahay, xaqiiqana ku yahay, ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Wa cinda Albukhaari, marka intaa Bukhaari Muslim baa leh. Wa cinda Albukhaariy wa imaa musii'an, qofkan hadduu yahay mid xumaan falow ah oo xumaan iyo zine iyo khamro iyo been iyo kidbi iyo fuxshi iyo waxaasoo hadduu ku jirana, falacallahu waxaa laga yaabaa yastactib inuu soo noqdo. Yastactib bimacnaa yarjic, yatuub, inuu Ilaahay u soo noqdo ayaa laga yaabaa. Saa daraaddeed baa nabigu sal lla ly slam uu yidhi xadiid kale uu ku leeyahay: waxaa laga yaabaa midkiin, qof idinka idinka mida, inuu camal falo camalka ahlu jannada ama inuu camal falo camalka ahlu naar. Umuurtu waa gebagabada. Akhiiran waxaa laga yaabaa haddii uu wanaag loo qoray inuu marka dambe uu wanaagsanaado. Marka xataa cimrigaagoo dheeraaday, lacalahu yastactib, ay lacalahu yarjic wayatuub alinaaba walrujuuc ila Allahi subxana wa tacala. Haddaba xadiidkan isaga ah wuxuu ka hadlayaa aadaabta iyo akhlaaqda qofka muslimka a laga doonayo. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku inaan nolosha laga quusanin. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku in adduunyada loo joogo in istithmaar lagu sameeyo oo midhaha laga dhaliyo oo masraca lilaakhira ay noo noqoto ayaa adduunyadaba loo joogaa. Xadiidku marka daacada ayuu nagu tirtirsinayaa, xadiidku cibaadada ayuu nagu tirtirsin. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa athabaat cala addiin, maxaa yeelay imaa muxsinan falacallahu yazdaad, qofku inuu wixii sii badsado oo sii siyaadsado oo daacada sii siyaadsada baa laga doonayaa. Xadiidku wuxuu noo sheegayaa oo kale an narjica wa an natuuba ilayhi subxaanah. Yaa cibaadii, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru alraxiim. Marka towbadduu noo sheegayaa, wa imaa musii'an falacallahu yastactib. Marka hadhihin berri baan toobad keenayaa, irjic ilayh, tub ila Allahi subxaanah wa tacaala. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa inaan Ilaahay u toobad keenno oon Ilaahay u soo noqonno. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa dadku inay qaybo kale yihiin: dad wanaag, toosnaan, caqiido, salaad iyo soon, tarbiye iyo taaco, istighaatha ila Allah, alla uu ma taqaannaa gargaar ka dalbayo, khawf iyo cabsi, wajal, tawakal, alrajaa waalinaaba waalkhashya waalkhawf, qalbigooda uu ka buuxo. Dadkaas Ilaahay intay ku xamdiyaan ha sii siyaadsadeen. Dad xumaan iyo ma taqaannaa.
xadgudub Alle iyo rasuulkiisa, diintiisa, qofka naftiisa macsida lagu xadgudbayo, kaasna waxaa laga dooni an yarjica ilayhi wa an yatuuba ilayh, inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hana waafajiyo xaqa fi dunya waalaakhira. Xadiidka 34aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah, faida qaala lahu yarxamuka Allah falyaqul yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Walxadiidu fi alsaxiixayn, ay Albukhaariy wa Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaa. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam? Idaa catasa axadukum, axad idinka idin ka mid a hadduu hindhiso. Hindhisadu waa qofka bini aadamka markuu dhaha camal oo kale. Idaa catasa axadukum, axad idinka idin ka mid a hadduu hindhisoodo, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilah, Allah keligii ayay mahadi u sugnaatay. Ilaahayga waxaan iga soo saaray, naqaskan iga soo saaray, waa caafimaadkaaga qayb ka mid a, haddayna markaa jirro kale ku haynine, ha yidhaahdo alxamdu lilah. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii fi lislaam ama walaalkii fi nasab, qofka markaa la jooga, aw saaxibuhu, ama midkay markaa isla joogaan oo isla socdaan oo maqlaya, ha u yidhaahdo yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariisto subxaanahu jalla wacala. Maxaa yeelay Allaad ku xamdiday, shukri baad la timid, xamdi baad la timid, Allaad u noqotay, nicmada Rabbi baad u celisay. Jazahaagu waa inuu Alla kuu naxariisto, inaan Alle kugu ducayn, maadaamood Alla ku mahdisay subxaanahu wa tacaala. Adiguna jazahaagu waa inaan kugu ducayno oon Alla kaaga dalabno alraxma, yacni waxa la yidhahdo naxariis. Yarxamuka Allah. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah, hadduu walaalkii u yidhaahdo aw saaxiibkii yarxamuka Allah, falyaqul, kii hindhisada bilaabay ha yidhaahdo oo ha u dhaho yahdiikum allaahu, Allaha idin hanuuniyo oo yahdiikum allaahu, Allaha idin hanuuniyo oo wa yuslixu, ha tootoosiyo oo ha hagaajiyo, baalakum ay axwaalakum wa shu'uunakum, idinka axwaashiinna iyo shu'uuntiinna iyo arrimihiinna, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, arrimihiinna khaaska ah, kuwa caamka iyo kuwa khaaska ah, arrimaha muuqda iyo kuwa gudaha ku jira, kuwa adduunyada iyo kuwa aakharada, waxaasoo dhan laysku soo daray, umuurtiinna Allaha idiin islaaxiyo oo Allaha idiin toojiyo, ha idiin toosiyo subxaana wa tacaala. Idan xadiidkan wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaana aadaabta. Aadaabta iyo akhlaaqda ayaa xadiidkan lagu keenaa. Kitaabuladab ayaad ka raadinaysaa. Aadaabtu xaggee ka sii hadlaya? Baabulcutaas, hindhisada, baabka hindhisadaad ka raadinaysaa. Awalan hindhisadan aadaab bay leedahay. Maxaa aadaabta ay leedahay ka mid ah? Qofka markuu hindhisayo waxaa wanaagsan inuu qabto, maxaa yeelay haddaad dadka ku sii dayso jeermis iyo bakteriyaad kusan, waana lagu dhibsanayaa, waayo waxbaa kaa soo duulduuli kara sanka iyo afka iyo dulduleelada. Saas daraaddeed qofku waa inuu qabto, celiyo. Taa waa aadaabta koowaad. Midda labaad, qofku waa inuu yidhahdo alxamdu lilah oo Alle u celiyo, ayadana waa aadaab kala wey. Qofka la joogana waa inuu u yidhaahdo Allaha kuu naxariisto, ka kalena marka uu u duceeyo. Aadaabta hindhisada ayay ka mid tahay. Wuxuu ugu ducaynaya marka waa alhidaaya iyo inuu Ilaahay umuurihiisa u sakharo. Saad arkaysaanba, qofka muslimka ah carabkiisa waa inuu wax wanaagsan ka soo baxo, hadal macaan, xamdi iyo shukri, iyo Ilaahay oo lasuu duceeyo, raxmad iyo naxariis, iyo hidaayo iyo hanuun, iyo Ilaahay inuu qofka umuurtiisa u sakhiro, waa midda uu nabiguna barayo calayhi alsalaatu wassalaam. Xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min alsaaci. Man tasharafa laha tastashrifu, faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bihi. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: satakuunu waxaa ahaan doonta fitanun, fitnooyin, balaayooyin, musiibooyin baa dhici doona. Satakuunu fitan, fitan baa dhici doona xagga diinta lagaa fidnaynayo, fitan xagga maalka, alribaa, fitan xagga ijtimaaciga, qoysaska iyo usarka, fitanun xagga carruurta iyo awlaadda, fitanun xagga cudurrada, caafimaad xumada, fitanun xagga amniga, colaadda iyo nabadgelya la'aanta, fitanun xagga dhaca iyo dilka iyo dhiigga iyo boobka, fitanun, fitan aad u fara badan baa dhici doonta, kamaa huwa alwaaqic, sida hadda innaga aanu arkayno oo muuqata, oo intaa hadda aan sheegnayba waa shay muuqanayo la arkayo. Fitanta xagga diinta waana ta ugu khatarsan, waana midda ugu adag, waana midda ugu cajiibsan, oo qofku hadduu xifdiyo Ilaahayna ku kaalmeeyo, fitanka soo maro oo dhan waa caano kugu daata. Laakiin fitnada aad khasaartay, khasaaro adduun iyo aakharaba, waa fitanka xagga diinta kaaga imaada. Sidaasuu nabigu in badan dhihi jiray: yaa muqalliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allaha quluubta badbedelow, allow quluubtayada diinta ku sug, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Satakuunu fitanun, fitan baa ahaan doonta badan. Fitnatun ma ahe, waa fitan, waa fitnooyin dhinacyo fara badan ka imaanaya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alqaacidu fiiha, fitankaa markay yimaadaan, alqaacidu midka fadhiya, midka fadhiya ee fadhiista, fiiha ay fiiha fi lfitna, ay can ilfitna, fitanta qofka ka fadhiista ee aan dhex boodin ee aan dhex gelin, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alqaa'imi, midka taagan. Fitantii markay timaado, midka fadhiista ee ka gabbada fitnada dhibkeeda iyo sharkeeda ka gabbada ayaa khayrun ka khayr badan min alqaa'imi, ka taagan. Waayo ka taagan way ku dhici kartaa, wax iska yaacayaba, xabad baa ku dhici, fitan baa ku dhici, gabbo. Markay fitnada weyn ay timaado, gabbo, xaqa iyo baatilku isku dhex darmadaan, la kala garan waayo maxaa sax iyo maxaa khalada, sida hadda jirto oo kale, qofka waxaa la doonayaa inuu diintiisa la cararo oo diintiisa la gabbado oo culummada la hoos galo bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahdo: ma almalja wama almakhraj? Dabcan waa kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu alayh waali wasalam. Taasi macnaheedu ma aha wax yar markay dhacaan dadku inay wada gabbadaanoo waddamadii muslimiinta la wada qabsado oo dadka oo taataagan oo la arkayo waddamadii muslimiinta loo tashado, qayba qaybo loo kala gooyo, gaalo siday doonaan oo ay ugu ciyaaraan. Taasi Qur'aanka Ilaahay wuxuu ka leeyahay: waalfitnatu ashaddu min alqatli. In xaaladdaa muslimiintu difaac galaan oy gaalada iska celiyaan oy la dagaalamaan ya ayaa ka fidna badan ee maxaa la yidhahdaa, taasaa fiican. Maxaa yeelay fitantu hadday gaaladu kaa adkaadaan, gabdhahaagii baa la kufsan, masaajidadiina waa lagaa dumin. Sidaa daraaddeed fitantu mid walba miisaankeeda khaaska abay leedahay. Waxaan kelimada u gelinayaa, dad baa waxay u maleeyeen fitantuba hadday timaaddo mar walba fitan walba in laga gabbado. Maya, haddii nin walba uu gabbado, haddii ummaddu waa la qabsanayaa. Difaac baa jira, halgan baa jira, jihaad baa jira oo islaamku tilmaamaa. Mawduuc gooni ay leedahay. Marka say isku darmani marka umuuruhu, satakuunu fitanun, fitan baa ahaan doonta. Alqaacidu fiiha, midka fadhiya, khayrun uu ka khayr badan yahay min alqaa'imi, midka taagan. Waalqaa'imu, midka taaganna, fiiha khayrun min almaashi, midka soconaya uu ka khayr badan yahay. Yacni alqaa'imu baa khayr badan, ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay min almaashi, midka soconayuu ka khayr badan yahay. Ka soconaya meelo badan buu geli karaa. Waalmaashi, ka soconayana, fiiha fi lfitan, fitanta dhexdeeda ku dhex soconayana, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min assaaci, midka dhex ordaya, waa warayla leh ee ordaya kolba dhinac u boodaya, waxaa ka khayr badan midka dhex soconaya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man tasharafa lahaa, qofka u hanqaltaaga, hanqaltaaga waa inaad saas dhahdoo damacdo oo doonto. Man tasharafa lahaa, qofka u hanqaltaaga, tastashrifu, ayadana way u hanqaltaagaysaa, yacni way goosanaysaa madaxa wey. Qofka madaxa saa ugu taaga, madaxay iyadana goosanaysaa. Fitanta markay timaado khatarta ah, nabigu sala allahu alay slam marka dardaaran buuna siinaya. Wuxuu yidhi: faman wajada, qofka hela, minhaa min alfitan, fitankaa aan soo sheegnay qofka ka hela, malja'an, meel uu kaga gabado, aw macaadan, meel uu kaga magangalo, ka magangalo, falyacud bihi, ha ka magangalo ama ha ka galo. Haddaabad hesho fitankaa meel aad kaga gabado, ka gaba buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waana saas weeye. Sidaa daraaddeed xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ashraat asaaca, saacadda qiyaamo iyo markay soo dhowdahay. Halkaasaad xadiidka ka raadinaysaa. Min ashraati saaca waxaa ka mid a fitanku inay bataan, alharju waalmarju waalfitanu wa qilatu alfuqahaa'i waalculamaa, waxaasoo dhan waa min calaamaati asaaca. Horta halkaasaad xadiidka ka raadinaysaa. Wuxuu noo sheegayaa nabigu sala allahu alay wasalam, xadiidku tilmaamayaa inay fitan badan imaan doonaan. Wuxuu kaloo naloo sheegay fitantu dadku qaabkay oola dhaqmayaan inay qaybo kala duwan dadku yihiin. Waxaa kaloo naloo sheegay oo xadiidka laga qaadan fitanka qofka dhex gala asna inay dhex gelayso. Wuxuu kaloo xadiidku noo sheegay daawo fitanka hadday dhacaan sidii daawo loo heli lahaa oo looga caafimaadi lahaa ama loo dadaali lahaa buu xadiidku noo sheegay. Awalan, fitan badan inay imaanayaan waxaa u daliila satakuunu fitan, taa waa mid. Dadku inay qaybo iyo darajaad kale leeyihiin, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min assaaci. Anwaac weeye dadku. Marka fitan hadday timaado, dadku qaarba nooc weeye. Qaar way ku dhex dhumaanoo fitankay dhex galaanoo markaas ayagana dhumaan. Wuxuu xadiidku noo sheegay oon ka qaadanaynaa fitan qofka dhex gala inay asagana madaxa goynayso, ilaa qofku alla suga mooye subxaana wa tacaala. Xadiidku wuxuu nabigu noogu khatimay calayhi salaatu wassalaam daawada xadiidka fitanka markay timaado daawadana laga doonayo oo waa maxay? Faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bihi. Qofka hela fitantaa dhexdeeda, yacni maxaa la yidhahdaa, meel uu kaga gabbado ama meel uu ka hoos galo, nabigu wuxuu yidhi ha ka magan galo oo ha ka hoos galo, calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay muslimiinta ha noo badbaadiyo, fitankana ilaahay ha naga ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan. Xadiidka 36aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa taquumu asaacatu xataa tuqaatilu alyahuuda xataa yaquula alxajaru waraa'ahu alyahuudiyu yaa muslim. Riwaayaat kale, xataa yaquula alxajaru yaa muslim ina waraa'i alyahuudiy, xataa yaquula alxajaru waraa'ahu alyahuudiy yaa muslim hada yahuudiyun waraa'ii faqtulhu. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Intaasay isku waafaqeen. Riwaayada Muslimku waa maxay? Ila algarqada fainahu min shajari alyahuud. Intaa Muslim baa ziyaadiyey. Marka ila algarqada fainahu min shajari alyahuud, ogow inuu riwaayada Muslim gooni u leeyahay oo Bukhaari uusan lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo maba dhacayso, xataa tuqaatilu lyahuuda, inta aad yahuud kala dagaalantaan, haa'ulaa'i alyahuud ilaa aad kala dagaalantaan, saacadda qiyaamo ma dhacayso. Xataa yaquula alxajar, inta uu dhagaxu ka dhaho, oo waxaa hadlaya dhagax, yaa muslim waraa'i alyahuudiy, muslimow gadaashayda yahuudi baa ku jiree, tacaala faqtulhu, kaalayoo dil, kaalayoo dil, oo dhagixi baa hadlaya. Muslim wuxuu ku siyaadiyey ila algarqada, geedka la yidhaahda garqadka, fa innahu geedka min shajari alyahuud, yahuudda geedaheeda ayuu ka mid yahay. Xadiidkani wuxuu noo sheegayaa saacadda qiyaamo dhicitaankeediiyo calaamadaha lagu garto. Weliba waa calaamadaha waaweyn. Yuhuudda marka lala dagaalamayo adduunku gebagebo wey. Yuhuudda ilaa lagala dagaalamo oo adduunka laga xaaqo waa gebagebo wey. Inta ka horraysa weli adduunku baaqi wey. Nimanka yahuudda la yidhaha nabigana sii sheegay sala allahu alay wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadan saacadda qiyaame inayna dhacaynin ilaa calaamadan la helo oo arrinkan dhaco oo falkan dhaco oo ah muqaatalatu alyahuud, yahuud in lala dagaalamo. Cidda lala dagaalamayo waa yahuud, kamaa nassa calayhi salaatu wasalaam, sida nabigu xadiidka laa xataa tuqaatilu lyahuud. Xadiidka waxaa laga qaadan cid alle cidduu alla doono oo makhluuqaadkiisa ka mida inuu hadli karo. See u hadlaa? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Annagu caqiidadeenna waxaa ka mid a hadda dhagaxa inuu hadli doono inaan rumaysanna. Ha dhihin kayfa yatakallamu alxajar, sidee buu u hadlayaa dhagax? Xubnaheenna hadli doona oo dhagax wuu hadlay, hadda ka hor buu hadlay, oo dhurwaa baa hadlay. Sidaa daraaddeed dhagaxu inuu hadli doono ayuu nabigu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, lana hadlayo muslimka, muslimkuna uu maqlayo. Magaca loogu yeedhayana waxaa laga qaadanayaa in waxa isdagaalaya gaal iyo muslim yihiin. Xaggay ku jirtaa? Dhagaxaa noo caddeeyey. Wuxuu yidhi yaa muslim, yaa muslim, cidda lala dagaalamaya waayo waa yahuud. Haadaa yahuudiyun waraa'i, gadaashayda yahuud baa ku gabanaya, tacaala faqtulhu, kaalay oo dil. Mucjizo weyn wey. Xadiidka waxaa laga qaadan sidoo kale nabiga sala allahu alay wasalam mucjizaadkiisa inay dhici doonaan oo ilaahay u daahiriyo u sheegay, loo waxyoodo, waa waxyu min allah. Waxyaalaha khaybiyaadka ah nabiga qaybna waa loo sheegay, qayb badanna waa laga qariyey. Cid inta loo sheegay arrintan ka mid tahay wayna dhici doontaa. Waxaa ka mid a hadallada aan xusuustay ee nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, intii la weydiiyaa la yidhi koodee la hor furan doonaa caasimadda Turkiga oo Qustantiiniya loo yaqaanay iyo caasimadda Talyaaniga oo Roma loo yaqaano. Nabigu wuxuu yidhi waxaa la hor furan doonaa Qustantiiniya, waana la furtay oo taa waad og tihiin. Waxaan ictiqaadsanna oo muslimiintu ictiqaadsan yihiin yowman maa inay furan doonaan meesha la yidhaahdo Roma. Waa caqiidadeenna weeye. Qof kastoo muslimana waa arrinta laga doonayo inuu arrintaa aaminsan yahay oo axaadiista nabiga ku soo aroortay sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Diinkanna qiyaamo ma dhacayso ilaa uu ka gaadho guri walba uu galo oo ka samaysan dhagax ama qoryo ama dhogor ama wuxuu doonaba ha ka samaysnaade eh. Maxaa oga eg maanta internetka oo meel walba islaamka ka galay, oo maanta haddii uu qof walba doono inuu diinta islaamka wax ka fahmaayey, internetka unbuu gelayaa, internetkuu ka soo helayaa. Se ooma eko inuu nabigu sala allahu alayh waali wasalam xadiidkiisii inay bilaabatay ayadoo intaa ka xoog badanna waa la arki doonaa insha allahu tacaala haddii alla yidhaahdo wakti aan fogeyn biidn illahi caza wajal. Muslimiintu maaha inay hoos isu dhigaan. Muslimiintu himma caaliya ayaa la rabaa inay ku noolaadaan. Laakiin ficilkuna waa inuu noqdo ficil xikmadaysane, ficil iyo hadal daa'isha oo iska duulaya oon la garanaynin hadalkani macnaha uu ku fadhiyo iyo fitanka uu muslimiinta u keeni doono, inuu intuu qof iskaga dhawaaqo muslimiinta musiiba ay oga timaadana waa cadamu alxikma wa cadamu alxinka iyo faham la'aan aan diinta markaa la fahamsanayn wey. Laa taquumu asaacatu xataa tuqaatilu alyahuuda xataa yaquula alxajaru waraa'ahu alyahuudiyu ya muslim hada yahuudiyun waraa'ii faqatulhu. Nabigu wuxuu yidhi ila algarqada, ilaa geedka qarqadka la yidhahdo mooyeen. Geedkaa yuhuuddu aad bay u beerataa. Culammada qaar baa waxay ku fasireen waa geedkan yuuliga ay dhahaanee gaaladu ay aadka u markay krismaskooda la gaadho ay aad guryaha u dhigtaane, ay ku wareegaystaane, nalalka ay ku xidhaane, guryaha hortooda ay soo dhigaane, ayay culummo badan ku fasireen. Aad iyo aad baa geedkaa loo beertaa. Calaa kulli xaal, ila algarqad fa innahu min shajari alyahuud. Geedkaa wuxuu ka mid yahay nimanka yahuud la yidhaahdo geedaha u hiilin doona ee aan sheegi doonin gadaashiisa cidda ku gabanaysa. Geedihii baa saa u qaybsan, wuxuu alla abuuray baa saa u qaybsan. Qaar baa shar badan, qaar baa shar yar, qaar baa wanaagsan, qaar baa xun, qaar baa khanaar, qaar baa macaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awooddiisay daliil u tahay. Xadiidka 37aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal inahu laya'ti alrajulu alcadiimu alsamiinu yowma alqiyaama laa yazinu cinda allahi janaaxa bacuuda wa qaala iqra'uu in shi'tum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Xadiidka inta xadiidkaa tan damba waa aayade. Xadiidka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nabigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, arrin iyo qisaan idiin sheegayaaye, innahu arrinkii iyo qisadu iyo xaalku wuxuu yahay laya'tii waxaa imaan doona alrajulu, laya'ti alrajulu baa imaan doona, nin baa imaan doona alcadiimu oo weyn xagga abuurka, da'da lagama hadlayo, xagga abuurka, athamiinu oo cayilan aad u buuran, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Nin baa la keeni doonaa gaal ah oo markii aad fiiriso siduu Ilaahay u abuuray nin aad u weyna xagga lafaha iyo jidhka, xagga hilibka iyo buurnaanta. Maalinta qiyaame ayaa la keeni doonaa. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam? Laa yazinu cinda allahi janaaxa bacuud. Lama miisaan dhanno Ilaahay agtiisa, la miisaan ma aha kaneeco garabkeed. Kaneeco makhluuqaadku alla abuuray waxa ugu yaryar bay ku jirta. Ilaahayna amhilo iyo tusaaluhu marar badan kaga bixinayaa Qur'aanka, bacuudada iyo waxa lamidka ah. Laa yazinu ma dhanno oo lama miisaan aho cinda allahi alla agtiisa janaaxa bacuudatin kaneeco garabkeed. Qur'aanka Ilahay muxuu ku yidhi? Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan bu alla leeyahay. Wax miisaana iyo wasanan u yeelayna male bu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni qiimo male, miisaan male, wax qiimo ah male, wax miisaana male gaalada. Saa daraaddeed xaqiiqada dhabta ihi waa arrinta ka jirta maalinta qiyaamo. Mu'minka waa tabar daran yahay, waa gaajaysan yahay, xoolo ma haysto. Adduunyada waxaa waxba laguma qiimeeye, waxa wax lagu qiimeeyo waa iimaanka iyo taqwada iyo alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa la yidhi wuu luga dhudhuban buu lahaa. Maalin baa isagoo geed ka soo degaya yaa saxaabada qayb ka mid ah ku qoslay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, ma waxaad la yaabaysaan Cabdullaahi bin Mascuud lugihiis luga dhudhunaantiisa? Markaasuu wuxuu u tilmaamay inuu miisaanka maalinta qiyaamo intuu dhan yahay ayuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkani waxaanu ka fahmaynaa cadaabka Ilaahay ugu talagalay gaalada maalinta qiyaame in la keeni doono ayagoo cayilan oo buurbuuran, Haddanana alle agtiisa aan ka miisaan ahayn xagga ajirka, ajir la'aan wey, wuxuu wata ma leh subxaanahu wa tacaala. Marka mu'minka qiimihiisa baa xadiidka laga qaadanayaa. Xadiidka 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Qaluu ya rasuula allah, wama hun? Qaala ashirku billah walsixr waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq wa aklu alriba wa aklu maali alyatiim waltawalli yowma alzaxf waqadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Walxadiid rawahu albukhaariy wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canh. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ijtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada oo ha ag marina, ha taabanina, assabca almuubiqaati, toddobada sababkooda wax lagu halaago, toddobada wax halaagta ha u dhowaanina buu nabigu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Toddobada wax halaagta waa kuwee? Ijtanibuu sabca almuubiqaat. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula allahi, wamaa hun? Kuwaasi waa kuwee? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, waa Ilaahay oo wax kale lala caabudo, Ilaahay oo wax kale lala caabudo, Ilaahay oo wax kale lala baryo, Ilaahay oo cibaadada cid kale lala wadaajiyo, cibaadadu alla xaq u lahaa oo cid kale la siiyo. Waxaa weeyaan waa asabcu lmuubiqaat bay ka mid tahy. Bal waa kow, ina ashirka la dulmun cadiim, faqad xarama allahu calayhi aljanna. Waayo inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Allah waa dhaafaa dembi kasta oo shirkiga ka soo hara, mashii'ada Ilaahay buuna qofka ku jiraa. In shaaa cadabahu bicadlih wa in shaaa gafara lahu biraxmatihi subxaana wa tacala. Qaala jala wacala: ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida. Allah subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay wax kasta oo shirki ka soo hara mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. Amaa qofka hadduu gaalnimo ku dhinto waa khaalid mukhallad fi nnaar biitifaaqi ahli sunna. Ashirku billah. Qodobka labaadoo waxalaaga waa assixru, waa waxa loo yaqaana sixirka, falka iyo sixirka iyo macsharo falaga iyo waxaan oo dhan indhasaracaadka keenaya iyo uqtulu alfaacila waalmafcuul, qofka sameeyey ka lagu sameeye dila, yacni qofka wax sixire iyo cafwan kaa waxay tu kale ahayd, qofka saaxirka ah baa la dilayaa. Taasi waxay waxyaalo kale ahayd alfaacil walmafcuul. Asixir, saaxirka a yuqtal, waa la dili, qofka saaxirka waa la dili, dil buu mudanayaa fi lislaam. Sidoo kale qodobka saddexaad wa qatlu nnafs alatii xarama allahu ila bilxaq, in la dilo naf aan mudanin alla uu xarimay in la dilo ilaa xaq in lagu dilo mooyeen. Waxaa jira naf mudan in la dilo, waxaa ka mid ah muxsin azani, qof guur soo maray oo zinaystay, shuruudii oo dhanna soo buuxiyey, waxaa la dilayaa, dhagax baa lagu dilayaa, rajmi baa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo dil mudan qofka taariku salaadka ah ama murtadka ee ridoobay oo almufaariqi liljamaaca. Nabiga xadiidkii sala allahu aleyh waali wasalam, yani almufaariq liljamaca, jamaacadii muslimiintu ka tegey, yani taariku salaadkay culummadu ku fasiraan. Murtadkana waa la dili. Dad shareecadu islaamku amartay in la dila baa jira. Qofka qof dilayna waa la dili, hadduu dee iska cafiin, qaraabadii ayna cafiin, diye ayna ka qaadanin iyo waxa lamidka ah. Laakiin yastaxiqu alqatla baan ka wadaa. Wixii intaa ka soo hadha aanu sheegnay waa maxallu alijtihaad, waa maxallu ijtihaad. Ma mudan tahay mise ma mudno, waa masale kale wey. Laakiin sharciga marka laga hadlayo, waxa weeyaan nusuustu intaa kama baxsano, intaasay ku wareegeysanaysaa. Laakiin dad badan oo dhan oo kaloo la dilayo, yaa caay nabiga, yaa caay, Sala allahu calayhi waaalih wasalam ila aakhirihi. Ee qofka gaal soo kaxaysta oo safkiisa kaga jira asna waa lala dagaalami, wahaakada. Wa qatlu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Wa aklu riba, qofka ribada cunana waxa weeyaan waa asabcu almuubiqaat ayuu ka mid yahay. Ribada waa khatar wey. Ribadu waa qur'aanka buu Ilaahay in badan ku sheegay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba wa axala allahu albayca wa xarama alriba. Ribadu waa arrin khatara wey, mumxiqatun lilbaraka, waataan soo maraynay. Wa aklu riba wa aklu maali lyatiim, agoonta xoolaheedoo la cuno. Qaala jala wacala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciira. Dadka agoonta xoolahooda cunayuu Ilaahay u goodinayaa waxay cunayaan inay naarta. Marka aklu maal yatiimna waa waxyaalaha lagu halaagsamo. Watawalli, inaad cararto oo daba jeediso, dabada jeediso yowma azaxfi, maalinta baynaadda laysula tago gaaladii muslimiintu, marka intay xabaddu ka dhammaato feedh iyo karatay iyo laysula tago mindi iyo baynaad, inaad cararto adoo muslimiinta jebinaya khatar weeye. Maalinta waa dembiyada waaweyn. Qur'aanku wuxuu tilmaamay laba arrimood oo qofka ay marka u bannaanaanayso: ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Inay xeel dagaal tahay ama maxaa la yidhahda iikeen qoladaadii kale aad u tegaysa ma ahani, lama ogolo inaad cararto markay xabaddu dhacdo, waayo muslimiinta jebinaysaa. Dembiyada waaweyn bay ku jirtaa watawalli yowma azaxf. Qodobka ugu dambeeya xadiidka wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, iyo inaad ku tuurto, qadfi ku samaysood ku tuurto almuxsanaati, gabdhaha dhowrsoon, almu'minaati ee alla rumeeyey, alghaafilaati ee xumaanba hilmaansan, gabdhaha suusuuban ee mu'minaadka ah ee zinaba hilmaansan, adaaba sheeg sheegaye inaad dadkaasi aad wax ku tuurto ood gabadhaa waa xumaan bay samaysay ama gabadhaa waa zaaniyad ama gabadhaa waa nooca, waa dembiyada waaweyn ayuu nabigu noo sheegayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa muxaramaadka, shirkiyaadka, manhiyaadka, waxyaabaha la xarimay shirkiyaadka ah ee manhiyaadka ee qofka muslimka ah laga reebay ayuu horta xadiidkan noo sheegaya. Waxaana laga reebay toddobadan bese ma aha, way badan yihiin, laakiin hal meel baa toddobadan lagu sheegay. Nabiguna muxuu ku tilmaamay inaanu u dhowaanin, inaanu ka fogaanno oo aanna taabanin. Laa taqrabu zina oo kale wey, ijtanibuu, tanna ka fogaada wey. Kadibna nabigu sal wuxuu ku tilmaamay almuhlikaat inay yihiin, kuwa waxhalaaga inay yihiin buu ku tilmaamay. Saxaabadu waxaa laga qaadanaya xadiidka qofka ardayga ah inuu weydiin karo sheekha caalimka ah wixii uu garan waayo. Maxaa u daliila? Wamaa hunna bay dhaheen. Nabigay diye kuwaa noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Waxaa laga qaadan caalimku inuu jawaabta ku habboon ardayga inuu siiyo. Jawaabta nabigaad ka garan iyo siduu nabigu iskugu taxay calayhi asalaatu wassalaam. Siday iskugu taxan yihiinna waa khatar. Ashirku billaah wa asixr wa qatlu nafs. Arag sida laiskugu cadfayo, naf la dilo xaqdaro lagu dilo, fiiri meesha lagu cadfayo sida qur'aanka aayado kale Ilahay ku sheegay subxaanahu jala wacala. Xadiidka ugu dambeeya 39aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: yataqaarabu alzamaanu wayanqusu alcamalu wayulqa ashuxu wayakhuru alharju. Qaluu: wama alharju? Qaala: alqatlu alqatlu. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaa. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam? Yataqaarabu azamaan, zamanka isku dhadhowaan doona. Maxaa laga wadaa yataqaarabu azamaan? Xadiid kale ayuu nabigu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam. Axaadiistaas waa maxuu ku fasiray? Sanadkiibaa wuxuu noqonayaa sidii bil oo kale.
Sanadkii siduu durba u dhammaanayo ayaa wuxuu noqonayaa kashahri yunzacu albaraka, barakadii baa laga qaadayaa. Adduunku maalintuu alla abuuray ayuu sidiisi u yahay. Qad istadaaraka, adduunku wuxuu u wareegaa yowma khalaqa asamaawaati waalard, minha arbacatu, yani asana 12 shahr, sanadku waa 12 bilood, minha arbacatu xurum, 4 biloodoo xurmale baa ku jira. Haddaba zamanku 12-kaa bilood buu ka kooban yahay, maalin iyo habeen buu ka kooban yahay, 24 saac buu ka kooban yahay, asbuuc 7 maalmood oo jumco ilaa jumcadeeda kaluu ka kooban yahay. Tani maalintuu Ilaahay adduunka abuuray. Maxaana marka dhacay? Adduunkii baa barakada laga qaadaya, adigii baa wakhtigaagii barakada laga qaadaya, oo camalkaagii baa barakada laga qaadaya, oo zamankii baa barakada laga qaadaya. Alwaqtu hu waktigu waa asagii, waa asagii. Assaacatu hiya hiya, saacaddu waa ayadii, waa ayadii. Shaharku waa asagii, sanadku waa asagii, laakiin barakada ayaa laga qaadaya. Walidaalika ayaa nabigu sal ly slam yidhi yataqaarabu zamaan. Billahi calaykum, mucjizada nabiga u fiirsada sala allahu alay wasalam, mucjiza uu nabigu noo sheegay waa sadaq. Sanadkii saasuu u wareegayaa, ramadaankii waa soo dhow yahay hadda, kiisi kalena hadda sagootinay, xajkii waa soo dhow yahay, kiisi kalena hadda sagootinay. Ma aragteen wiiggu siduu u soo wareego, maalintu say u wareegto, saacaddu say u dhammaato. Ha, walidaalika nabig wuxuu yidhi yataqaarabu zamaan, zamanku waa isku dhadhowaanayaa, barakada laga qaadayaa. Wa yanqusu alcamal, camalkuna waa nusqaamayaa, oo qofka camalkiisiibaa barakada laga qaadayaa. Beddelka waagi hore qofku wuxuu qabtay Ilaahay u barakayn jiray, ya hadda wuxuu qabtay isagoon wuxuu qabtay jirin ayuu haddana wakhtigu dhammaanaya. Marka wayanqusu alcamal, camalkii baa nusqaamaya, oo wixii la qabanayay baaba meel uu ku baxay iyo shaqada waxaad ku qabatay ba aadan garanaynin. Wa yulqa shuxu, dadka waxaa quluubtooda lagu tuurayaa bukhli iyo bakhaylnimo. Qof walba wuxuu leeyahay intaada guntiga gasho, cidnaha iskaga dhiibin, xaggeed aadi haddaad inta iska bixiso. Yulqa shux, bakhaylnimaa lagu tuurayaa dadka. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam wayakhuru alharju, waxaana badan doona dilka ayaa badan doona. Qaaluu waxay dhaheen wama alharju yaa rasuula allah? Qaala alqatlu alqatlu. Riwaayo kale cunuhu saa u tilmaamay nabigu sal ly slam, waa dil, waa dil buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa aalih wasalam. Haddaba xadiidkani horta wuxuu ka hadlayaa qiyaamada iyo calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaano ayuu horta xadiidku noo suuraynayaa. Markii laga tagana waxaanu ka qaadanaynaa wakhtigu aakhiru zamaanka markii la gaadho in barakada laga qaadayo, sida haddaba innaga noo muuqanaysa oo wakhtigii barakada looga qaadayo, oo wakhtigu waa iska wakhtigii iyo dadkii baan ka faa'iidaysanaynin, wakhtigii baa durbo ku dhammaanaya, camalkii baa lamida. Sidoo kale shuxiga iyo bakhaylnimadu xadiidkaa laga qaadanaya waana waaqic. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi wayakhuru alharju, dilkuna waa badanayaa. Idaacaadka adduunka maanta luqaday doonaanba ha ku hadleene, haddaad furto caawa saacaddan soo socoto haddaad furto ama web aad aqrido, website aad aqrido, noocu doonayo luqadu doono ha ku hadlee, waxaad arkaysaa intaas oo dhimanaysa. Walilasafi shadiid, dadka ugu badan ee dhimanayana waa muslimiin wakhtigan hadda maanta la joogo. Sidaa daraaddeed ayuu nabigu sii tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, uu yidhi dilka dilka ayaa badan doona, xaqdarrada la isku dilayo, xataa uusan qofku ka garan waayo talow maxaa loo dilay qofkan la dilay, kan dilayse muxuu u dilay. Sida axaadiidta nabiga looga faa'iidaysanayo sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu zamankeenna iyo wakhtigeenna iyo camalkeenna Ilaahay inuu noo barakeeyo, fitanka kuwa muuqanaya iyo kuwa muuqaninba intaba ilahay inuu naga badbaadiyo. Haddaba dersigan maanta aqrina dersi aad muhiim u ah oo axaadiid aad iyo aad u culculus dhinacyo badanna tilmaamaysa qofka muslimka ah inuu ku miisaamo diintiisana looga baahan yahay ayay ahaayeen.
Waxaan rajaynayaa kelimada inaanu ka faa'iidaysanay. Allah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco intaan kaga kulmayno asbuuca soo socda. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.